Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Khiyaaray hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka mibaaska dabridaana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media Banooda .com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytana boga joogto cusubo eedeeda mahadsantiin, eedana sinku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada nin la daadiyaasaan. Mahadsantiin, hadhawaada. Hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, hamiin fayle, lamba waqtigii isu roog. Mahadsantiin. Insha Allahu mayba xooga saara doogna oo ku dawaha doogna deegaanada Koonfur Galbeed, walaagi ha ku cusboonaaday, wala ku jara iyo maaragtay dhaqdhaqaaqada siyaasadeed. Insha Allahu saas oo kale mayba taabado doogna meelo kaleet oo iyoona maaragtay Koonfur Galbeed oo ku baxsan, laakiin mayba waaye insheegada dadka reer Koonfur Galbeed roogan oo maaragtay arrimo ku jiran iyoona ku dawaha doogna. Eediyada mahadsantiin kulligiin, eedaasin ku mahadnagaana markasta sidiisin nin la shaqeysaan. Mahadsantiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa. Tan ka horeyta mayba waaye taliyihii ciidamada NISA ee maaragtay degmada Doolow oo maaragtay la qaarijiyey, maybana maaragtay qaarijiiday lan adeegsaday habar oo USA markaasay markaas dabanglanka dheki. Habartaasay oo sida la sheegay iyo maaragtay laka dari lankaasay oonay dadka deegaankaasay badan hayti iyo oo ujeedadana maaragtay insheeg ada sida la sheegay maalmoodunba khilaaf siyaasadeed meelasay ku jari oo lankaasay sidii meelilunku buri la fadaay. Ku dambana ugu dambeyntii ee maaragtay sida la sheegay intii maaragtay ariitaas lahan adeegsadii oo iyo maaragtay meelika dili. Eediyeedan ku xungna ehelkii, qaraabadii, familkii lankaasay usu kubahi. Ilaahay naxariisa, qabrajay waasa Ilaahay kuwela. Laakiin maybasin sheegay intii lan megelhay geesahay oo taliyahay meelasay lika dilay ilaa haddana aan jarna dad ho nagada lahaayeen, odayaal nagada lahaayeen, hoo nagada lahaayeen, maaragtay askar nagada lahayti mise siyaasiyiin nagada lahayti oo ku hadalahaayaan mise maaragtay liiska inka jara oyo intii ku dawhan fadahayaan ma aragahay. Qodobkaasi meelaseen ku gudubaan. Qodobka lamaad oo ana siinhaay mayba waaye ciidamadii Lafta Gareen iyo hiraabtun mayba waaye insheegada guryo dad shacab ee leeyin mayba waaye hoog haka degan, ilbaabadii oo burburyaan, hoog ka galeen ilaa iyoonay afar baabur oo ciidame eh oo maaragtay hani madaxtooyada eh iyo Lafta Gareen hiraabtun ha amari. Maybana maaragtay insheegada ciidamadaasay hadegeena maaragtay gurigii Xildhibaan Shukri Bashiir oo xildhibaanada mucaaradka hamar ka hadlaayaan iyo kumid hayti xildhibaanadii hore iyo kumid hayti xildhibaanada haan hadeema eh dadkii korjeeda iyo kumid hayti. Saas oo kale gurigii Dahaba Aamin na usiin hirig mayba waaye insheegada askarta maaragtay qoro afjey ku tumaaso la sheegay iyoona maaragtay galanga la fadaayan. Dahaba Aamin hoobus kasaana mayba waaye insheegada guddoomiyihii mise madaxii sportiska ee deegaanada Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Row idiitis waaye. Guryaal kaleed oo meelaha ka hareereysana mayba waaye ciidamada iyo hoogha ka degan. Saas oo kale mayba meelo ku bilowday qax iyo roor iyo mayba waaye insheegada lankasta owlaadis iyo nay nafsadiis intiisun obsado maaragtay dad badan suuga hordhaan adeeg anka baxeno mise shaqo an baxen intii hanagadan oo idoogi hakanagadan iyo oonay meeli iidanga hadegi hoobleeri hadda habad iska bilaawdaas saacad kasta, daqiiqad kasta yalla ku yaab intii oo habad bilaawaan, intii oo weerar bilaawaan. Lama siyaabadoodba mayba waaye ciidamadaas meelaha degeen lama siyaabadoodba way ka sheegahay. Sababto oo number one hadda oo han degeen mayba waaye insheegada meele mayba ha ku dhowta ida Ilyaas oo deganyihi meelena ha ku dhowta inti maaragtay meele baasuuka la fuulo mayba waaye insheegada walaagi meele lukrido, meele lukrido walaagi maaragtay oo difaac meelon koyona maaragtay meelasay maadaama guro oo dabaqa usay inti dabaqaasay la fuulo walaagi hadareerasyon aragan. Istiraatiijiyadaas number one. Laakiin la madaxtooyada ku tirsan ciidamada madaxtooyada, especially ciidamada ay sii karnee saraakiil madaxtooyada ku tirsan oo si hoose aanan waraysidii wadaayana oo hilnahay hilkuusahay masheego noo usay mayba yaray.
Warniya waran kaleda jartay eri Ilyaas ma ee Ilyaas si kasta haatoy gar iyoonay gar doro madaxweynaha may beeray Abdiasiis may beeray daalim waaye, dulmiilo waaye, ha la soo qabtiyo eri. Waqtiga la qobado doono makiin sheegow, saacadii la weeraro doono makiin sheegow, laakiin sababta unku wiin oo ciidamadaas hadda meelilin dejiyahay idda Ilyaas weerar shame ee mayba yaray Ilyaas ciidamo kaleda weeraraya, laakiin ciidamadu meelo la dejiyey maybay eray ha isbuucyada hadda foodahani hayta warbixin oo mayba helnay ha intii oo maaragtay shagada ragi mucaaradka hayan ka weynay Farkeet, Shariif Xasan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, maaragtay Maxamed Mursal, dad noocaas intii magaalada Baydhabaha ka wajahanyiin Baydhabo kooyo doonaan. Farkeetina idkaleda usu dego un lahayne iddo oo maaragtay insheegada hadda kor kontonka baasuuka laka dhawi meel istiraatiiji ee ka taala Farkeet idaa soo bus hadega ee hoodhey mayba nagadaase meel oo maaragtay insheegada oo mucaaradki walku aas aasaan mise tallaabo kaleed oo ku usaayan nagadaasa. Saas daraadiye inti Farkeeta meelaha degan lahay marka inti kusii hor idaha ka hareeraysanan hooba ciidamo la dejiyo meeli isku weer dhakabla kasii Farkeeta obsada meelasay maha dego okor meeli kaleed iyo degaanna waa inkaseede. Saas daraadiye maaragtay ciidamadaasay meelasay lahan deji lang mas-uul eena ka kalsoon oo maaragtay wadaayke madaxtooyada ku tirsan iyo warbixintaasay hira hadda dhow isi sababta idoogasay maaragtay sheegada askarta lahan ku hoobina arrintaasu amarkana madaxweynaha dhiibi, Lafta Garangaha dhiibi, saasa meele laka degi ido islaamka saasa maaragtay laka fooli idoojo intaasay ogaada. Ilyaasna weerarjay mayba waaye madaxweynaha si kasta mayba waaye wixii dhacay ha dhacaan maaragtay dulmiilo waaye, daalim waaye, ha lasoo qabtiyeeri intaasay meelaseen ku gudubaan. Marka qodobka kaleedoo ana siinhay mayba waaye sheekada meelasay maka eg mayba kaleedoo jarana maaragtay dad kaleed oo yoona magacyaal yoona heli oo yoona hadda maaragtay mission lang abaabulahay sida Ilyaas hadda number one lanka hormari. Dadkaasay yoona mayba waaye dad oo maaragtay sheegada lafadahay inti laha qobado mise tiirka lijey inti laha qobado habad inti ku socoto hoobayo dhimadanna dhimadan hoyoon dhimanana maaragtay iyo badbaadan laha qobadon inti maaragtay sheegada aratuurka lijeeyo maxkamad beenbeenga lansuubiyo yoona la dilo lafadahay. Dadkaasay may baa la in sheegahay ilaa iyoona afar qof intii ayin oo maaragtay sheegada reer leysamid ayin afartaasay lang sedi lang oo kumid ee magaajo way in sheegay lanka afaraadna lanka oo warbixinta siyaay oo mas-uulka madaxtooyada ku tirsan oo moganya yari, laakiin aniga kin weydiiya yari sadiida lang oo magaajo ana heli mayba kumid ee lang golaha deegaanka ka jaro oo mayba waaye in sheegada oo degmada Berdaalo ku tirsan. Ma oji wali isu hadlaay wal isu hadlaay oon hadda ka ogana ma leh, laakiin sababto maaragtay in sheegada weerarka lankeeyey ay hagobodo mise ay hadiloy lan arina ma oji. Lankuusuga mayba waaye lan RRN haayay halgamahaayay maaragtay guddigii fulinta RR ku tirsanayay in sheegada taliyihii oo maaragtay sheegada Ahlu Sunna ee bar dheeranahaada jari waaye. Magaaji mayba leeray Yunis ala dareenga leere Yunis maalanga leere sababto lan ugaarsadahay makasa koro wali isu halaayana ma oji wal ana dheegi oo intaan miidiyahana ka jareena gagayliyayna ma jarta, laakiin wali hoose laska haysada makasa koro sababto magaaji meelilahanka darina ma oji, laakiin mayba waaye ani ku daba seeda doon ho bilahi raalli ku nagada. Lanka lamaad oo magaajay ana heli magaajay oo saddexan ma helna magaajay bes ee wa heli Daauda leere usiina Daa'ud lang leero usiina oo maaragtay Berdaal roog usiina dadka ay hagobado mise ay dilo leer ka jara. Lanka saddexaad mayba waaye in sheegada Yuusuf Madiye leere. Yuusuf Madiye kuwala haysada way in sheegay may leeray maaragtay baaburto Abdibilyaal ee hadda haysada Berdaal la seedi baaburtaas Abdibile Lafta Gareen mayba eray ha ana amiir lang anan hayna baabur haysada kormale lang lahaada kormale baabur walaagi dareero oo tignika ah Lafta Garan intiiusa lahaada mise intii oo mayba waaye la ooji la gubo oo mayba waaye naar la kashubo. Saas daraadiye Yuusuf Madiyey mayba leeray baaburtaas ha wareeji maadaama uusa diiday ee mayba waaye deegaankiisa ha ku jeedi Berdaal uusa seedi. Waa ciidamadii Dulma diid la eraayo waay ragaasay hooban siin faahfaahi. Mayba waayo hubka dhigisa la kasuubi la fadaay lama baawar oo tiknika iyo haysadaan Lafta Garangan ay wareejiyo yari yoogina madiyo diideen behen berdaaliseeden. Saas daraadiya Lafta Gareen amaro mayba dhiibay baawartaas intii USA lahaan haray USA lak wareeji USA qaada hooba kaleed inti la harbi inti la harbiyo la gubo mise maaragtay laha qobsada dadkaasayna inti laha didilo maaragtay miidiyo la sheeg. Okay, lanka kale afaraad oo maaragtay oo diltoogasha usin ka xukumanyeli usin isla Berdaale rooga magaajii lanka mahelna, laakiin oo ka rajeeyahay intii aniusa markaleed iska nagana lankaasaya jara. Saas oo kale mayba jarana maaragtay in sheegada sadaan hordhaanba siin sheegay niman oo odayaal eh iyoonay hal qof oo sarkaale usiina magaaji aan helna oo iyoona beele reer Eelay eh. Dadkaasay oo la sheegay intii weli Ilyaas iyo taageersanyiin malaagi guud ee beele Eelayniyo maaragtay dadka reed kuryaha iyo eyin intiyo maaragtay sheegada malaagi Lafta Gareen suubiyo ha ku horjeedaan ilaa hadda malaagasayniyo maaragtay reed kuryahayaan inta badan intiyo qaaraan aruuriyayaan inta badan intiyo askartiyo tashkiiliyayaan. Dadkaasayna mayba waaye magacyaaljo insha Allahu uu intaan helo iska daye yoona dil toogashe wa ka hukumanyin. Si kasta haatoy Lafta Garan mayba go'aansaday waa mayba eray jidli iin furiyo ana shiliyaday sharcaan qobodoo ma leh. Xasan Sheekh usi jid iin furi, Generaal Sheegow usi weerari, usi kuleetiga ha qobadi, usi lugta ha qobadi, usi ha dardari sharciga oo usan qobadaanaan lay qobodow majara. Marka saas daraadiya mayba eray anina walaagi anaha ii horjeedo mise ana ii dhibaayan ana araga katumade Xasan Sheega jid iin furi. Ciidamadu magaaga haddii lambi mayba waaye xasilinta mayba waaye mayba ku dheegay haani oonay Generaal Sheegow weeraran Muqdisho iyo xasilin la eraay. Saas daraadiya ciidamadu xasilinta hadda la leey oo la leeyay booliis iyo military iyo daraawiishu la leeyay 99% mayba waaye ciidamo lanka talagalay. Howlgaladaas ana siin sheegay, magacyadaas ana siin sheegay, dadkaasay magacyaaldoona sheegay, dadkii ugaarsada lahaay oo mayba waaye in sheegada oo la dagaalama lahaay, haqobada lahaay oo dilan lahaay mise baawartaasay ha guban lahaay mise dadkaasay meel alla meeli ka jaran dadkii seedan lahaayeen ho nagada lahaayeen idda Ilyaas nagadan ho nagada lahaayeen mayba waaye idda oo Sheekh Mustafa malaagi guud ee beele oo maaragtay in sheegada Eelay nagaday ho nagada lahaay ciidamadaas oo dulmo diidleerow Berdaala rogaan oo baabuurtiisin la hayteen oo hoolajo ha ka gadadeen hoolajo iyo leeyin hanii wareejiye leeray diiden intii maaragtay weerar lahaayeen nagadan sadeedaas qeybada la suubi ciidamadaasay. Howlgalkana mayba waaye mayba yaray lanka saacad kasta, waqti kasta, daqiiqad kasta filoy wal oo maaragtay in sheegada laku obsadahay mae wal lakuna nahay mae Lafta Garan koy amari bes may baan dhimanay yaray uu ka hooba oo maaragtay sheegada sida ana warkaana kahayay yari ila uu ka inti saraakiili oo howlasay fuliyi lahaayeen uuse maaragtay kulun goone usan la weeldhada, shir goone usan la weeldhada, afka jug iska siyaan ku dambana mayba waaye walaa ay ku dambooy tillaabadii la qaado maaragtay howlgalkii la fuli. Marka intaas bes ee dhiman. Tan kaleed mayba marka ambaarayaane in sheegada oona maaragtay meel una ku ambaarayaane maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garansunkuwenyi tillaabada iyo hiraabtun iyo qaadeen wala la weeraro doona ambaareen ma dhiibana lanki la weeraro doona Allahu aclam. Marka la weerariya mayba waaye in sheegada iyo ambaareentee dhiibana madaaso ku dowhaan. Laakiin walaan haddaana fado intaan ambaaray mayba waaye dad shacab eh oo aan hubaysanayn oo goran haysan siyaasad aan ka jarna oo idoojo 24 saac beesa baad ee canshuure ada mayba waaye hoog ada kuusadaasi yooba qutulyoomka maaragtay la iir iirahayan oo mayba waaye in sheegada idooga ijaaran waysan magaaladii cagabarar ku jara owlaadi idoogasay degnaay inta ciidamo madaxtooyadii ha ku baahan meelasay adaka deedada oo mayba waaye in sheegada ada hoog idooga islaam oo shaabeleyn ada meela ada in sheegada farkeeti ha dega doon anta ada idis lankun oo difaacanka sii gala oo maaragtay Shariifasna Baydhabo kooyo doona Daraadiye id islaan olan shacbe oo deganyi oo maaragtay meelusan hawlahani dis hoog oo maaragtay askar i baasuukyaalada la galo meelaada fadheeta. Eedi eedaan ku xumo, eedaan cambaarayaana internationalka iyo maaragtay heedo localka ee dhammaamay baan sheegane Laftagareen dulmiga dadka shacabka uusa kahaay oo maaragtay sheegada idoojo hubkuusa la galahayo oo ku duulahay ciidan haysada, baabuur haysada, eelboorka hiridoy, wali fadow suubsadoy, laakiin hadaga oo si toos aan weeraro markaasay weeraroy, laakiin dad shacab ee birmageede eh oo maaragtay meelyo un guureen meel kalan bahan oo yon haysan ma jarta. Dadku Baydhabo degan, dadkii heer Yurub amal oo lama idood lahaayeen, idoona xeebta ka lahaayeen, idoona maaragtay magaalada ka lahaayeen. Xilliga kuleelaha hoobelideer idi xeebtaha hanguureen, xilliga kuleelahana idi xeebta oo xilliga gaboobahana idi xeebtahayti ilbaabjoo hiridaayno ha ku tabaayano ida kala diyo seedayaan ma ah. Lankasta idoo idoo leey aarashka wa deganyi, hal qola deganyi, qolkiisu deganayo hoba onog maaragtay insheegada 20 haba baasuu karoran oo maaragtay idi hoog oo ka dhex galo meele fadheeda. Owlaadi inta an guurayaan, owlaadi inta degaayaan, owlaadi inta an baxaayaan. Eedi eedaan ku xumo arrintaasay mayba waaye maaragtay insha Allah waykay kala xisaabtamo doona si degdegana mayba kalaha ciidamada madaxtooyada ka nagsoy meelikaladooda jeysadaas jeysoy lankeeda weeraraas weerar makooro reebana, laakiin mayba waaye dadka birmageedada ee shacabka idoojo oo ciidamadaas ha kordajiidi oo maaragtay idyo ijaaradan aan hayna meel hare ciidan anan hayna qararaf idi aw isaak yub maaragtay major hebelow intaha dega dooni dis intaha ku dhowto maaragtay inta kore wal suuragal ema e maana maaragtay ma socdo doonta adeerow kurooga kulana internationalkan arrintaasay ogaada. Intaasay madaan ku gudub. Akhyaara mayba siin sheegay dhalinyaro badan oo maaragtay sheegadayaa shalay ha ku lugayti, ha ka rafaadeen, Ceel Dheer ha ku lugaayeen, Yaasiin Faraysay baabuurti ha ku wedadeen, walaagii reebanhaay luga Ceel Dheer ha ku bilaabeen ilaa iyoonay mayba han lugaayeena maaragtay sheegada Dhuusamareeba han lugaayeen, shalay dhan jidaha ka jaran heraabtiya warjo heli ha i weereen isdheegni ingayliya yareen, laakiin may bere maadaama isin ha lugaaya haytaan dad mas'uuliyiin unan qayliyaano hadda warkin unan sheegana mahayna mayba waaye in sheegada dad xildhibaano unan qayliyaano siin gurmudayaan mahayna howno hadda live an hagalo ana qayli shabaaba warkin helaase jidka siin surmayse waysiin baabi'iye ma sheegano maaragtay in sheegada walaagi oon handhimadan handhimadan walaagi ha badbaadeen ha badbaadan madiisin meel nabad eseetan markaas ku damba lay sheegana maayna hadda hoobana sheeg khasaaraha siinku deeras ee isdifaaca kortaan lan oon haay oo baaha hayt oo halugaayay kacabaange hoona life hagaloona sheego oo meeli iyo sheegeen oo maaragtay jidkaasaha kulugaya hayn leen oo jidka lan roogsada isdifaaca kortana waliya maanama isdifaaca korno, laakiin walawna keenka qayliini mayba waaye si onaaninka gurmadan lahay walaagana taleefadan an dira koro an diray, laakiin may beray in sheegada laakiin life an hagalow male alumuum eedeeda han kara faadeen dhalinyaro badan hibilow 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 ana siin kor ya maaragtay meeli ha kara faadi gada lugaajo haba barren dadkii maaragtay meeli furunto elijay baawro laha kuwada rahay eeda maaragtay halisan galan, laakiin haddii Ilaahay ha badbaadi meeli ha ku kabeenna way qobsadi Arsenal haysata masabareedii hofadaasan haddaha siin dhike. Intaasay marka mayba waaye in sheegada dhalinyarada reebanke mayba lahaa inis badanaada berkoo isla mara xaaladda mayba waaye siisin ka alasan mee dagaalka la gala lee umadoobu mayba waaye daacad ma ku e mayba waaye in sheegada ugu yaraan mayba waaye baabuurtan dhawaada markiisin harba galaasan berkoona isla mara siisin hoodheey oo jid isla furatan, laakiin heernaara toobisin jidla martan mayba waaye ay dhimadeenagadaasana intaasay ogaada meelnaarada ka dhimadaasan eedeedan unku xumo arrintaasay. Tan kale may faday intii ana maaragtay inta farmiinto yar ana siinku ujeedi. Inta badan majeeli ana majeeli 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 inta badan mayba waaye dadka oo maaragtay samafalka guraayan oo wala la aruuriyo makajar intaan wala aruuri majeeli waayo reebagnimada baqiilnimadii oo kase kadnamaxumadii oo kase saas daraadiya majeeli marka intaan iska eebayoona meelugana suru wala walaa ngaraamo intaan era Laakiin wala berjo haddana mayba aragaasa kasab waajib inti nagadaasa walaagi marka oo maaragtay meel xun yo maraayan ad arag. Reebanow hal qof oo mayba jaray magaalada Baydhabo oo kansarka dhi muuqaaladiisa meelo badan janaalka Amaandhoorey iyo Garas iyo maaragtay Banzaaniyaalkii meelo badan laha dhiki afka dhon eber eh. Lankaasi mayba siin sheegay xaaladiis iyadan liidata, lan walaalew, lan reer Baydhawew, lan Digil Miriflew, ay eyen artoy waliusu eyen warsatoy waliusu ey hooba oo maaragtay walan qobadaayaan adamaha ku weerin lahayn walmay ku warsada lahayn. Lankaasay kansara ka dhi, lan xamaale ahay, xamaali kansar ka dhi waaye, xamaali adiiba kasaasa nololuusu ka nooli kansara ka dhi. Reer Baydhabo maaragtay iskaraameen beesasiyadku amaleelan aruuri ummato mayba waaye Hindi hanuun aaminsanyin Hindiya langaadi beesadii siyeedkii lanki mayba waaye insheegada xaaladiis eedan humaati ICU walleerowa maaragtay ligili naqaska ka dhegi beesadii isla markii ku dhammaatay nimankii on kala ogoleen dad oo mayba raxena lanki mayba waaye Digil Mirifnimada lay eh oo maaragtay lanki isku reeran hayn isku qabiilan hayn meeluusa ku jeeda waliusa iyan ogayn. Alumuum lanki way wadi Hindiya la jeeyi xaaladeedan humaati beesadii ku shalgoti isbitaalkii wayha ku saari xaaladiis eedan liidata mayba waaye beesa deengee lakaleeyi lankii oo lankii lasoodi mahnagada kora lankii mahkutaba kora xaaladda eedeedan ku xunto eheljay qaraabadiisi mayba waaye in sheegada had walanqobadaayaan me laakiin mayba awoodna una hadda mayba waaye intaana hooba mayba waaye lankast walaagiisu awood $50, $100 Ilaahay mayba waaye kansar makiirada ulaas ad koowiin hoolo kastoo ad qabto hood aaminsantaan iska filana hadda shaqaysadahaye lan walma siyow lan baahini ad erta maynu ku yaabe cudur ooda maaragtay in sheegaad adan awoodno intii ad isku taaweyta oo Xamar iyoonay Baydhabo farmashi iyoonay shay babaaranhayn Ilaahay inti kiirida walaal intii ad an babaaha tolo ku yaaba wala adduunyada oo reebon Digil Mirifle wala unan kanagnagaan heer Koonfur Galbeed wala unan kanagnagaan magaagasan oo isla wadaagna maahine lan markuusa dhimada oo maaragtay lanka kale oo ay baba waaye uusa godkala galow ma jara magaagaas marka ummado kaleed wala in iska gargaarayaan, ummado kaleed in iska gurmadaayaan, ummado kaleed mayba waaye in iska heeliyaayaan, ummado kaleed walahan iska dhiciyaayaan, laakiin una mayba waaye in sheegada iska rafaadayaan, iska dhibaatayaan, iska dilaan, iska dulleysadaan, laakiin magaaga oo Digil Miriflamada reebanimada walmana iska taraanan. Haddaba mayba siingaraa lahay walaalayaalow muuqaaladana markaleed hadhi ka doon dadka lakul hariirow ulmaa udiinkii masaajidka waaye dad NGO ma e dad walkal walka weydiyaayaan ma e war hordhaan walmaysiin warsana iyo walan aruuriyen masaajid weynaga maaragtay baaqafiif lan dhiki meelo walanka aruuri. Haddana mayba waaye walaagi nimankii ku leedan walaagi anfac waayan beesilika leey mayba waaye hal qof waaye 100 qof daawee maysiin le. Marka mayba siingare lahaayay dadka oo banaanka roog qurbaha roogona lambarka hobuna meelaha dhigna dadnama isku weydiyaa walkarida dadka local roogana mayba siingare lahaay masaajid wiinaga wala maaragtay insheegal ha ku bilaawdeena ee abooshara walaaga inta kirida $1 in arto masaajid wiinaga sew ulmaado meelo roogdo lanka jiran la sheegay intee walanka dhiiba dheh uniiba maaragtay lambareed walaay ha qoro doon wal al walaayada awooda saacad kasta $1 nagatoy, 2 nagatoy, 5 nagatoy, 10 nagatoy adduunyada araga haytan lanki geeka rooga baryeyma rooga war walaaun dhimada doonta walaaun ada iskala dhajiyahayta oo ada maaragtay insheeg ada hakarafaada walaaun aniha ka dhidideeda leta ada haysad baryey madaada ku dhimato onogo ada maaragtay insheeg ada ariika mise qaraabada mise tolka mise gaalada meelo ada kanoolo maaragtay haano roogaan ya walaagay ka wal munaasib an hayna ka biyaayan ya ka tumadaayan ya sharmuuto siyaayan ya bilaanka shukaansadaayan hooleed ha shaqayti ooda maaragtay sadaqadaada ku dhiibado wayti. Marka mayba siingare lahaaye lankast walaa ushaay wal ku dhiibaday lankaas ay sadaqaayoy lankaas ay habadbaadiyoy lankaas ugu yaraan mayba waaye kasta deentalikileey ku dhiibnan tikitan goynan hooba Digil Mirifle ana hal qof una daawey wayni walan qobado wayni aruurinana may hanagnana mayba waaye in sheegada hataa mayba waaye in sheegada Al-Shabaab ay siyoy meenantiya ka hirata meelo ka dilato Ileen mayba waaye dadnimadan iyoonay jiritaankanada mayba waaye maaragtay ceebgeliyaas intu qoomiyadda dhan la leeyahay hal qof oo maaragtay oo jirin la daaweey waay. Si kasta haatoo lankaasi ayn gurmudoy, mar kastana masiinku aajisow, ayn gurmudoy, ayn gurmudoy, ayn gurmudoy. Bilaanta saliida gadaasa, nyaanyada gadaasa, osbada gadaasa, Baydhabo roogda, adduunyada bilaanga wal suubiyaasa, in gurmuda lankaasi ayn gurmuda. Magalkiisin walku isu kortan, magalkiisin walku isu kortan. Waryaa lanku oo sadaqada langaruuriyaay, hooy dhiibtay, maya, hegi wal kirid. Howse kushukaansaday hegi kiridde, howse maaragtay hartagahay hegi kiridde, howse ariikahay hegi kiridde. Hoolisin gobado kortan bilaamay. Bilaanta la dardaaramay runtii. Xildhibaanadiisin wal ha kuusu kortan, wasiiraysin wal ha kuusu kortan. Wala adduunyada socdo maaragtay insheegada magalka bilaayada isku weelahay kulli joysin mayba waaye fartan ku weeri kortan. Lanku n heeliya, Ilaahay siin heeliya. Marka warka intaasaa ka koobe, insha Allahu dadkun la ugaarsadahayo dhimangna magayaal jooniha sheega doona. Ilyaasna mayba aragahaye maaragtay insheegada inti la boojeehay odayaal iyo maaragtay malaaqi wal injijarna inti maaragtay dislaha ka aruuriyahay walaagasay mayba waaye adika mashquuliyaayan. Berjo saadan maleeya samee CID malaagu yalla keliya mayba waaye askarta meeli roogdo xisaabahayaan, qoriido meeliyaalan xisaabahayaan, jeerada oo askarta fadhiido xisaabahaya. Isku ilaali, wala ka gala wal kaleed ay lahaynay ki shahiid idaa roogdo walaa meelakeen koy ka dhimay. Tan kale may fadaytanta eed eedan ku mahadnaga, unku hambalyey, maaragtay mahadnaqan unku jeedi reer Boqol Hore, gaar ahaan mayba waaye in sheegada shalmay geerad buuqa madadhi qaylada dhiidi bilaantiyo imagaljo iyoonay waayeeljo iyoonay reer baadijo reer beledjo inti shiido hawada haabsadeen oo maaragtay in sheegada walaalsho ha garab surmeeno yo difaaceen baawurti aamin oo maaragtay roondo suubiyaana leeyin hataa inti laka qayliyay jidkaha mara waayeen la soone. Eediyadasin kuma hadnage heeladay walaalnimada la sheego intaasu ayan heeliyoy way dulmihay Ilyaas marka runta laku hadal. Walaa la sheegay lanka meelo kaga qayliyay Ilyaas sudu iyo maaragtay maxkamada fadahayd ee sudu runtahoo bananas sheega mayba waaye Ilyaas intiisu goraha gaadi langma dilna. Ilyaas mayba waaye in sheegada weerar magaadna may dhow mayba rooge dad un ogno oo dadsi oo bareer ee in dileen dad oo mayba ogna 1000 shilin lang in dili oo Baydhabo roogo ogna. Baydhabo mayba ogna dad oo mayba waaye $1 oo beese dad in dileen ogna haana dileenna Baydhabo roogan. Baydhabo mayba ognaa dad masaakin ee raashin lang qeybiyow meelyo roogan oo maaragtay raashinkii oo aruursadaayeen lang weerar anti qaadi dadkii masaakinta hayti raashinka qaadaay eleenti intiisu surumi sagaalna ka dhimati oo tumanayna ka dhaawacanti yo ogna oo hadda Baydhabo roogo Lafta Garan waardeehayo mayba waaye in sheegada lang haqobad iyoona meelikiri cadaaladna an lahayn. Laakiin mayba waaye in sheegada lan bilaayada fadaw mayleri boodkaa gorjeysade waaye. Ilyaas idisa maaragtay lan komaasi ka dili iyo Ilyaas idis orode maro lan ko hirgebka dhi iyo sheeko may baan aragay ana daansi iyoonay dhiig banaysasheen arage. Mayba waaye Ilyaas intaasa roogi may lang lahaajoodu waaye lahan qobsadu waaye oo maaragtay lang lahadalo waaye lang ka hadalaayo qayliyaysin aragaasan oo go'wiinaga dhakafaskasi oo dadka berji akhyaaran maleeyaan lankuusugee akhyaar ma'e lankuusugee mayba waaye qabiil ma matalahay lankuusugee lan calooshiidu shaqaystew lankuusugee waa la taliyaha Lafta Garan ee dhinaca baarlamaanku hoysin ogdin iho kale. Cusmaan Maalinga leere guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Babaaya haada jari lang oo mayba waaye noocaas ele kasow. Marka dadka berji marka mayba maleeyana lang oona in sheegada shacab ahoo oday ahoo maaragtay lang oo lenjey maasi dilay mise se walkaladaan maleeya. Maya, waa la taliyihii madaxweynaha waaye oo difaacahay maamulkii askarta weerarka Lafta Gareen oo ka difaaco waaye. Waa la taliyihii madaxweynihii oo ciidamadiitis oo difaaco oo Ilyaas kaweelow dembiile kaweelow waaye. Akhyaaranka aalan lankaasi saasan ogaada mishin waaye, shirqool waaye, faahfaahintii iyoonay warje iyoonay in sheegada lankifadaw aanahay la hariiroy. Marka hordhaangnan sheegni al-umuum si kasta haato General Sheegow amala laweele iya ku gohon maaragtay maamulka, laakiin mayba waaye in sheegada ana mayba eran lahay inis dhiibtoy, mayba waaye idda ka dhimo idda ka shahiid.
Magal mayba waaye lankii oo magalnimo ka dhimad waaye. Inteeda magal ata ogno, maaragtay sheegada, mayba waaye ay maaragtay bah dilaadi wala berjo ada an usutay. Si umato oonay adag ko damboyto mise awlaada sharafi karaamanka nooladan. Eedeeda maasantiin wal alwalaay cusub riyadaas ku sheega doonna. Muhiimadan hadda mayba waaye, lanka oo maaragtay sheegada, walaalkee xanuunsan video hageliyi doon si degdeg inti lanka gurmud. Banaanka roog mise guda roog hebel makeeraana lankasta beesa degdeg intii maaragtay lankaasay oo USA maaragtay ugu yaraan in isin walla siin ku arag, in isin tilaabo gaadan, in isin maaragtay sheegada walaalnimo muujidan. Walaalnimo hoob n jarne maaragtay un iska gargaarane, un iska heeliyaane, un walba in iska karana. Ana sacdoon ana da fadhiya, inta fadhiyo ana qayliha isku garaawada kora magaalo. Hoon wal kale ana suubi way filma fiirsado kor. Laakiin walaanan qaylihay mayba waaye walaalnyoga ay la qiyaanay, walaalnyoga ay weerar la qaadnay, walaalnyoga way ka xadgudubahaya ku reeb walaalnyoga. Walaalnyoga maahina in sheegad lang masheer ha isiyaay mise masheer isiyaw mise masheer isii doon ana ka xisaabtamahay ma jarta. Laakiin walaawna qaylihayna dadnimo iyoonay mayba waaye isku dhiigeetina dadkun walaalo mayba waaye deegaanka dhibanyina mayba waaye in gargaara waaye. Isigna lanka dhiban in gargaara. Eedeeda maasantiin, maaragtay in sheegada inis heelinan Ilaahay nin heeliyay. Eedeeda maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.